Renderforest.com.
Ninkii baa la xidha. Ninkii wuu yaabay, war ma ey baan jiray baa laygu xidha. Markaasaa la eegana tababar buu lahaa, bilays buu ahaa, waxaasuu yaqaanay. Waaniga yidhi war 10 xabad buu ka hadlayaa, dixda 10 uga soo qabta. Wuxuu yidhi ninkii abtiga anuu ahaa ee ka horreeyey ninkan Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi abti ey iska daa dadkii eydii baa la kala eydoodan sida dee isaga joogta aridamaan may training system kuwoodaa tababartaan intay eyda isku soo sawirayna eyda salaanta la siinayo. Halkaasaa Isaaq maraya haddaba, halkaasaa Isaaq maraya. Ya marka waxaan leeyahay waar heedhaha maya, wallaahi abti war uma hayo Cali Barre in la dhaawacay iyo in kale toona war uma hayo. Ma garanaysaa? Dee eeg, qofku hadduu munaafaqad raaco munaafaqad buu ku dambeeya. Waxa waan uga digay, waxa waan uga digay. Waad ogeyd maalintii ugu dambaysay ee message-ka nimanka Dhulbaanta ii soo dhiibeen, abti wixii aad bal la hadalo annaga na maqli waayo, war inamadiina naga dareere. Aan wiig ka hor waaniga yidhi war wixii imikaba naftiisa wax ku falayo ballanka Ilaahay gooja cadday usoo qubanayaan, nin walba halka kugu beegan u carar. Way maqlaysiin, laakiin lay maqli waaye. Wixii dhacay baa dhacay, wixii dhacay baa dhacay, ya wixii dhacay baa dhacay. Marka masiibo aan ina Biixi ahayn ma hayaan dadku iyo ina Kaahin iyo Salebangaar. Wax kale oo Isaaq dhibaato haysaa ma jiro. Dhibaatada haysata iyo balambalka haysta iyo rogmadka haysta iyo rogmadkoodu waa saddexdaa nin oo keliya. Saddexdaa nin iyo iyagoo rogmada waa saddex dhaybar. Haddeege mid waliba waa 70 iyo dheer, waa 80 jiro. Salmaan ba ugu weyna isagu dee boqolkii afku la sii gelaya. Waad aragtaan labadan kalena qalbigu engega yahay. Saddexdaa nin bay iska qaban lahayn. Quruntaa dhanacan Isaaq intaa aan leeyahay war iska qabta. Wax ay burburiyaan mooyaane, wax ay burburiyaan mooyaane, waxay dhisaan hooyadeed bay ka tahay. Kaasaa lagu dilay, waa kaa, kaasaa lagu dilay, dhallinyaradooda ku laayeen, madaarood baa ku laayay kaa. Annaga oo dhagxaansidana, dhagax tuuryadii dhagxaansidana oo nin waalan oo kamaandowsina wado ayaa yidhi saldhigga dhexe Burcaynu gelaynaa. Intaanaan saldhigga dhexe Burco gaadhin ayaa waddada dhexdeeda maryo googo'an oo dhoobadii ku dhejisay intuu ka fufujiyey, foostooyin, foosto gobolooyin googo'an oo goomaysta ayuu biyihii intuu noo geliyey mid walba in yaroo intaa leeg noo gooyey. Markaasuu yidhi kimikaalka marka laydinla dhaco sanka qabsada oo ku neefsada biyaha. Hade waa kamandows. Dhagxaan baanu sideednaanu la gelayn, xabad nool nool lagumay ridin, gaas maas bay nala dhaceen iyo ta dadka kaga ilmaysiisa. Iyaguna hadda dhagxaan baanu sidano la dhacayn, iyaguna kaasay la ordayey, kaa yaa lala yaacay. Waa evidence weeye, evidence saasuu idin hor ololay, evidence weeye, waa caddayn oo waxaan maqraati lahayn way raajicsan yihiin. Ummaddanaa ka maqraateen kaa lagu laayay. Deded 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 haye yaa loo sheekaynaya marka ii sheeg alla soo idin ololay. Maxaa kaga jawaabi doontaa? Maxaa kaga jawaabi doontaa? Maalad jawaabti kii inankiisa kaa aad ku dishay maaduu ku doondoonanaya mise siya? Bal noo sheega. Maxaa Ilaahay looga baqi lahaye loo ashaadan lahay saaqo? Waa maxay beenta iyo munaafaqadda Hargeysa laga soo dhaaminaya loo soo dhiibaya ina xinif? Waa maxay? Waxay saa muraadka Burco ka ciyaya? Waa maxay beelaha laisku dharbaaxaya aanu daawanayna? Waxaas waxna maraya maaha, horaanu safayna meesha. Nin kastaba dembiguu leeyahay baanu dabada ugu xidhayna. Hala dabeet hala kolonyeysto nin walowba. Markaasa waxaa lagu leeyahay dowladaha hoose oo dhan shaqadii waa lagala wareegay, inanka in baa kala wareegay, dowladda dhexaa la wareegtay. Ina Muraad isagoo ina Maxamed Moog, ina Axmed Mooge isagoo taagan yaa la isticmaalaya. Haye ya Garxajisow siidhigaaga baleeg ma nin Garxajisa laga soo heli maya siidhigii wantaymus gebigooduba wey. Wuxuu haddaanay caddayn lahayn saasaanan ugu hayaa. Meel buu iskaga jiraa, meel buu iskaga jiraa, saasaan u haynaya.
Ilaa intaan godka gelayo kaasaa lagu laayay saa ku laayay. Been idiin sheegi maayo, ama jeclaada ama nebcaada, wallahi halkaasuu igu jiray, halkaasuu ku jirayaa. Ma garanaysaa? Doorasho la qabanayaana ma jirto. Commissionkii Salebaan Yuhuudna wuu soo gelayaa. War meesha, meesha, war meesha, meesha sharci baa ka shaqeeya, meeshan dhaymar baa ka shaqeynaya, dhaymar, dhaymar baa ka shaqeynaya, dhaymar, dhaymar baa ka shaqeynaya, ayaa dhaymar ayaa ka shaqeynaya ayuu odhanaya. Ogaada, ogaada baan idin. Marka beenta iyo brobagandahan aad la Burcaad la soo doonateen, wallahi waa kala baxaysaa, oo bilaahi waa kala baxaysaa, oo tallaahi waa kala baxaysaa, oo nin walba asaladiisi iyo awowgii halku ku aroori jiray yaanu ka sheekayn. Asaladiisi iyo awowgii ya bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Waa Cali Hambo mayd qariye ayaa doonaya inuu taariikh nooga sheekeeyo annagoo taagan. Ninkuu yidhi ninka u fooda ayuu ku faanaya, ninka ninkaa u fooda isagoo xabad isku dhuftaa ku wanaysa. Kii uu lahaa istooga ninka u foodow ayuu soo qaadanaya, koonfur soo qaadanaya. Ilaahay baan ku dhaariya, munaafiq munaafiq dhalay miyaanu ahay? Kenyonlaad ka noqon doontaa magaalada Muqdisho ee carriga Xamar oo leh. Ya bal ka war cajab ey cajiibe cajabey cajiibey. Ya markaa saaka waxay soo geliyey inaan idiin sheego dadka masaakiinta, qoyska iyo dee intaa kale aynu ka gaadhnay ayaan idiin sheegay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, niman yow, qabyaaladda ha la joojiyo. Qolo nin walowba adoo qaawan oo muruxsan baad hooyadaa ka soo dhacdo. Nin walowba adoo qaawan oo muruxsan baad hooyadaa ka soo dhacdo. Maray kugu duuduubto qarqaryadii kaaga biisa, saasay kugu korisa. Adoo qaawan oo mara cad xidhan na godkaa lagu gelinaya. Cid kuu raacaysa iyo reer hebel kuugu imanaya iyo cid kuugu soo booqanaysa iyo ina Kaahin kuugu imanaya iyo nin iyo yuhuud kuugu imanaya iyo korandhaqle kuugu imanaya, kuwan nebiga u haysta ina Biixiyow ee waxaasoo dembi uu samaynaya aan ka hadli karayno, ee qaar baa le madaxweynaha waa la taagay, wayaa taagay. Nin walowba cidi kuugu iman maysa, ogow. Wallahi inaan halkaa lagugu imanay oo aan cidi ku soo booqanay, adiga iyo wixii Ilaahay idin dhexeeyey iyo camalkaagii unbaa wada hadlaya. Ogaada, waa inaad ka kortaa qabyaaladdu. Waa marka qaadhaan lagu weydiinaya reerka ay wax arrimo ku timaado. Been idiin sheegi maayo dee, haddii wax lagugu tuhmayaba dee lagugu tuhmayo, ma garanaysa? Magaaladan waxa nala jooga, been idiin sheegi maayo, malyan Habar Jeclaa, malyan Habar Jeclaa. Marka la yidhaahdo $10 oo qaadhaana reerka keena, way baxsadaan. Hadday dhegaysta, hadda waa magaaladan iskala hadlayo, 10 qaadhaana haddii la weydiiyo way baxsadaan. Walayaa qof nin Habar Jeclaaba soo galay magaalada, aynu bal Suuriya wax isugu ururino, wallaahi waa la waayaa, billahi watallah. Marka arrin laga hadlayana haddaanu Habar Jecla intuus waaba soo digirxinanaya. Hadda waa kii 10-ka qaadhaan kaa diiday. Masaan ku idhaa, war adigu meel maalintii loota qaadhaan ka cararay, waa maxay reerkan aad magaceeda usoo digirxinanaysaa? Ka warrama waxaasayna haystaa. Haddaba haddaad aragto reer hebel, reer hebel baanu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, waa ka qaadhaankana ka baxsada gawdhadii. Nin hadduu magaalada soo galo layaa meel hoyna carara. Waxa dhacay halkanuu joogaa, halkanuu nala jooga, been idiin sheegi maayo. Waa inaan taariikhaha waxaan iga soo maray qurbaa idiin sheegaa. Waxa dhacay afkeeda way kala haysan leedahay, in badanna waan la hadlay, gudahana qaar baa jooga waxaa dee ku hadlaya lagu shaqaysanayo. Waxaa dhacay nin annaga ah oo nin reer Daahira ayaa wuxuu joogay Holland ayuu deganaa. Gabadhiisii ayaa carruurtii ka soo kaxaysatay. Gabadhun reer koonfureed bay ahayd. Ingiriiskay timi, way ka soo guurtay. Torontay timi, way ka soo guurtay. Magaaladanay timi, way ku dhimatay. Ninka Holland buu joogaa. Markii ay dhimatay Ayaa reerkii la hadlayna mase ninkii ilaa carruurtaada u kaala halkanuu yimi. Gabadhu raxan weyn bay ilaa naxariista jannaa ka waraabiyey. Markuu halkan yimi yaa reerka ku qabsaday carruurtii. Ninku Holand buu ka yimi, inan buu kusoo digay, inan dee xaas ahoo dee hablo waaweyn iyo wax dhashay. Ninkii dhaqan baynu leenahay, laba habeen markuu waday buu dee gariiray. Wuxuu gura gabadha aad joogtaa, wuxuu yidhi bal meel Isaaq jooga igee. Meeshii baa la geeyey, meel Isaaq joogo igeeya buy. Meel baa la keenay meherada. Sideed nin oo Isaaq ah oo Habar Jeclaa oo mid waliba single iyo keligii ku jiro abaarma ayaa jooga. Markuu habeen joogay nin Habar Yoonisaa kaxeeyey, wuxuu geeyey guri. Marka anigu tuulo kalaan joogaa oo marka fasaxa ana tuuladaasaan iska joogaa. Marka dhowr bilood markaan tuuladaa joogaan magaalada weyn soo galaa, ma de sanadkiiba laba jeer iyo wax. Anigoo ka imi tuuladii yaa meheradii soo gala. Ninkii meheradda lahaayo waa Garxajis Habar Yoonis ayaa yeedhay. Mise war ninkani waa nin caynkana, saa arrintaasaa ku dhacday, waa sidan, waa sidan. Kuwii way joogaan misaan kuri oo kuwani maxay meel u geyn waayeen ninka? Markaasuu yiri wallahi nin waliba uu ka caray. Been idiin sheegay magaalada inuu idin jooga waa soo galsiin doonaa inaan halkana oo aanu wada shaqayno Etoobiyaana oo Oromo oo halkan degan abaarman uu leeyahay baan kiradii ka bixiyey. Marsaan kuri ninkaas meel geey. Ninkii carruurtii uu ku guulaystay, carruurtiisa isaga haysta, halkanuu degan yahay, Ilaahay mahaddii buu joogaa. Ma garanaysa? Kuwii markay arkaan bay yaacaan. Waan waraysa, bal ka warran xaaladaha, waxna ma weydiisan, waxbaan kuu qabtay ma odhan. Ma garanaysa? Isagaaba maalin igu yidhi waa niyow ina Kaahin baad majarafadaynaysaa. Bal haddana ninkii ka yara kala daa, wuu qiirooda. Misaan kuri ina Kaahin kii kaa cararay miyaanu ahay meelada kaa cararay? Saddex baa reer Daahir ah big bayanaana daba been isu sheegin, waynu sognay xaggaana, waynu sognay. Ya Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cali Khaliif wuxuu yidhi markuu Faroole iyo Siilaan iyo Meles dulgeeyey, bal waxay nagu kaliiftanaaga marka public ay nagu kaliiftanaaga, marka waynu sognay, waxba yanaan dadka been u sheegin waxba. Marka yani wuxuu yidhi istawigan anunba u baxaa maalintii adag, been idiin sheegi maayo. Magaaladan iyo magaalooyinka kale iyo ummadda Soomaaliyeedba markay arkaan way yaacaan. Big hadda waa big si col soo galay dee ka warraba. Mucjisooyinkaas haddaba nagu dhacay. Mucjisooyinka nagu dhacay waa mucjisooyinkaa ayaa nagu dhacay. Marka waxaan idiin sheegaya, haddaad aragto nin leh haddaanu raanay reer hebel 10 qaadhaana un weydiiya, big waa la waaye, waa xadiis weyn, way soo gunaanaditaana. Nin se aamusan haddaad aragto waa nin dhaqan iyo diin iyo dadnimo garanayo. Nimankan dee arkay imika yidhaahdaan suldaanka aan wax isaaq ninkan aan wax weydiin, maxay weydiisa? Waa too late. Goor lagu kala tegaa waxay weydiinaysaa. Imisaan la hadlay? Waad maqlaysa, maqraati baa ka ahaydeen aaladaayo. Imisaan la hadlay? Imisa? Markaasaa talowkeebay isugu dhow dhow yihiin aynu diraa arrinkaas, waayo Soomaali hadday wax ka galaan ma tegi karaan. Ummad Soomaaliyeed hadday wax ka galaan ma tegi karaan. Waa mucjisooyinka nagu dhacay, mucjisooyinka nagu dhacay baa noocaas. Marka anigu munaafaqadna kama shaqeeyo, beenna kama shaqeeyo, mana masaariifsan karo. Ilaahay bay abuurtay, ma garanaysa? God yaroo madow bay sugayeen. Ha laga daayo magaalada Burco munaafaqadda lagula soo guurayo ee Habar Jeclo aad wado ee adigu aad ka watahay hoggaanka awrka hoggaanka ee gaas iyo kabriidka aad la yaacaysaan ee degaankiinii badhnaa ku gubteen, barka kalena imika gubaysaan. Waanu aragnaa, waanu daawanaynaa. Ummadduna waydi sheegay, aaladuna waydi sheegi insha Allah bismillahi karim, aaladuna way sheegi. Intaasaan walaalayaa saaka aan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.